Aragtiyo badanoo runtii ay qabeen madaxdaas hadda aad ka dhawaajisay ayaa hadda lagu soo daray, oo sidai ayagu la ahayd intoodu xildhibaano badanna runtii ay ka hadleen, oo anugu aan ka mid ahay oo aan ka hadlay, ayaa maaragta lagu soo daray. Tusaale ahaan, markii hore madaxweyne madaxweyne ku-xigeen baa laga hadlayay, haddana waa laga soo laabtay in madaxweynihii ra'iisul wasaare ay noqdaan. Waa jiri karaan. Waxaan rabaa inaan inii xuso wanaagsan. Dhammaan saxaafadda waa in salaamayaa. Maanta waxaan ka soo baxnay kulankii wadajirka ahaa ee labada aqal, guddiga la socodka hirgelinta wax ka beddelka dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan hirgelinta dastuurka ayaa waxay noo soo bandhigeen nuqulkii ugu dambeeyey ee afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka, oo runtii dood fara badan ay ka sameeyeen xildhibaanada, ilaa iyo 300 oo xildhibaan wax ka badan, aragtiyo badan oo shacabku ay soo dhiibteen, kuwo laga aruuriyey hay'adaha dowladda iyo maamul goboleedyada dalka, dhammaan ayay noo soo baresentigareeyeen. Sidoo kale waxay nala wadaageen nuqulka ugu dambeeya si ay xildhibaanadu u soo akhristaan. Runtii waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in aragtidii xildhibaanada inteedii badneed la tixgeliyey. Dabcan aragtiyadu waa kala duwan yihiin, aadna waa u badnaayeen, laakiin qodobada ugu muhiimsan dastuurka boqolkiiba waxaan dhihi karaa 80 wax ka badan in lagu soo dhafay. Fursadna aan u haysanno inaan maanta iyo biri aan soo akhrino, ka soo baaraan degno, stiilna aan aaminsanahay in fursado kale ay u heli doonaan xildhibaanada. Maalinta Sabtidana halkan laiskugu yimaado waa wakti oo cibaado oo Ramadaankii 10kii ugu dambeeyay la gelayo. Insha Allahu tacaala labada aqalna halkan Sabtida ay u yimaadaan qaabkii ansixinta loogu samey lahaa, sida broseska uu qorayo dastuurka cutubka 15aad qodobka 132. Aragtiyadii way soo dhammaadeen, qaybtii marxaladdii saddexaad ugu dambeeyay codeynta ay maraysaa. Labada aqal inay halkan u codeeyaan oo dastuurka afartiisi cutuba ugu horreysay wax ka beddelkoodii halkan lagu ansixiyo ayaynu rajaynaynaa haddii Ilaah insha Allahu tacaala.
Xildhibaane, waxaa jira madaxdii hore waxay diidan yihiin arrinta dastuurka. Puntland ay tageen, Muqdisho way ku hadleen. Bal arrintaas saameyn may nagu yeelan kartaa?
Waa mahadsantaha. Runtii qodob cutubka afaraad oo matalaadda shacabka ayuu ahaa inta badan waxa laga hadlayey oo hanaanka dowladnimo ee dalka uu qaadanayo. Aragtiyo badanoo runtii ay qabeen madaxdaas hadda aad ka dhawaajisay ayaa hadda lagu soo daray, oo siday ayagu la ahayd intoodu xildhibaano badanna runtii ay ka hadleen, oo anugu aan ka mid ahay oo aan ka hadlay ayaa maaragta lagu soo daray. Tusaale ahaan, markii hore madaxweyne madaxweyne ku-xigeen baa laga hadlayay, haddana waa laga soo laabtay in madaxweynihii ra'iisul wasaare ay noqdaan. Waa jiri karaan. Waxaan rabaa inaan inii xuso arrinta ah faahfaahinta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo laanta fulinta dhammaan siday u wada shaqaynayaan. Jabtarkaanu kama hadlayo si faahfaahsan, waxaa ka hadli doona jabtarka lixaad, jabtarka toddobaad, jabtarka sideedaad oo kale ah laanta fulinta, madaxtooyada ama madaxweynaha iyo baarlamaanka. Halkaas ayaan faahfaahinta iyo awoodaha ku kala sii doonaa. Hadda waa structureka guud ee matalaadda shacabka sida uu noqonayo oo keliya weeye maaragtay waxa uu jabtarkaanu aad u faahfaahinayo.
Xildhibaan, aragtiyo ayaa jira qaba in awoodda baarlamaanka hoos aadayso. Marka bal adigu sidee u aragtaa?
Weli lama gaarin aragtiyada in la qeexo. Waxay ku xiran tahay jabtaradan inii sheegay, jabtarka lixaad, toddobaad, sideedaad oo kale ah madaxweynuhu muxuu awood yeelanayaa, laanta fulinta iyo ra'iisul wasaaruhu maxay awood yeelanayaan, baarlamaanku muxuu awood yeelanayaa. Jabtaradaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Hadda qalfooftii kore ee matalaadda shacabka siday noqonaysa iyo hanaankay ku imaanayaan weeye waxa uu jabtarkaanu ka hadlayo. Runtiina ilaa ay xad aragtiyadii xildhibaanada waa la soo geliyey. Fursad kaleana u haysanaa oo jabtaradaas awoodaha aan ugu kala sooci doonno si faahfaahsan, wayna noo imaanaysaa haddii ilaahadmo. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.